Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dagaal culus oo lafajibis ah, markaana la isku adeegsanayo xeeladaha sirdoonka, midda siyaasadda iyo midka qabiilka, ayaa ka dhex bilowday Waqooyi Bari iyo Somaliland, kaasoo la dhihi karo waa dagaal ka xoogan kii qoriga caaradiisa la isku adeegsanayay, waana dagaal markaan ay hogaaminayaan dhaqaalaha, caadiifadda iyo sidoo kale nin jeclaysiga. Maxaa la filan karaa dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya? Waase kuwa dhinacyada wadahadalka lagula jiray cusub? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hargeysana waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib tegitaanka gabadha lagu magacaabo Fahiima oo ku dhawaaqday inay u hilowday Somaliland 6 sano kadibna ay ku laabatay Hargeysa. Haweenka ka soo jeeda Somaliland oo wacad ku maray inaysan Fahiima sii joogi karin Somaliland, warbaahinta ayay la hadleen, go'aan ayay soo saareen. Maxaa la fila karaa? Siyaasiga Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka oo isaguna furka ku tuura xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuna eedeynaya fashil iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaadan uu ku tilmaamay kuwa aan munaasab ahayn. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo dhaqdhaqaaqyo kulamo isdabajooga ka wada madaxtooyada Hargeysa, warar kala duwan oo sheegaya dhowaan isku shaandhayn inuu samaynayo golaha xukuumadda ku saabsan, taasoo iminka qorshuhu uu yahay in la ballaariyo wadahadallada. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Waa 21-ka Julaay 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna dagaal markaan la isku adeegsanayo xeeladaha qarsoon, awoodaha dhabta ah iyo ficilada waaweyn ayaa ka dhex bilowday marka la eego dhinacyada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo horay ugu dagaalamay Gooja Cadde ilaa Oog, halkaas oo ugu dambeyn lagu kala awood roonaaday, iyadoo markaan ay muuqanayaan in xeeladii dagaalkii Muuse Biixi uu dejiyey iyo falsafadii ku saabsaneed awood in la isku maquuniyo mid ka duwan uu adeegsanayo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba dagaalka aamusan iyo midka tooska ah, kee saameyn badan marka la eego dhacdooyinkii dhacay iyo kuwa hadda taaganba? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay dagaal saddex wejile inay markaan doonayso inay ku qaadda Waqooyi Bari. Midda koowaad, wadahadal dhaba in lala galo dhinacyada ka soo muuqda warbaahinta sida istabajoogga ah, dhinacyada dagaalkii markaasi Gooja Cadda ku soo caanbaxay iyo dhinacyada saamaynta ku leh dhaqanka iyo qabiilka. Sidoo kale in la adeegsado galaangal sirdoon, iyadoo xogtu sheegayso in qorshahan uu yahay dhinaca sirdoonka in lagu lamaanayo ajandayaasha la adeegsanayo. Wejiga saddexaad ayaa ah garab dhaqaale oo lagu sheegay ballanqaadyo fulineed, waa ballanqaadyo la fulinayo iyo kuwo kaleba in loo sameynayo dhinacyada wadahadallada, iyadoo arrintaa lagu sheegay tii ugu ballaarneed oo markaan lagu wajahayo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay ku doodayaan gabar naga tagtay innagu uma jooji doono, maamulkeena dastuur ayuu leey, waa doodooda. Laakiin dhinaca kale marka laga eego arrintaasi lama qariibsan karo inay dhici karaan isbedello waaweyn. Haddaba dhinacyo ka goostay Waqooyi Bari inay ku laabtaan Hargeysa ma aha wax weyn, laakiin sida hadda muuqata maamulkan Waqooyi Bari siduu ku yimid, sifaha lagu dhisay, natiijooyinka ka dhashay iyo sidoo kale tabihii loo maray ayaa ah mid weli muuqda marka la eego dhismihiisa oo kooban aba dhowr sano jira. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay markaan in bilowga wejiga koowaad ee dagaalka aamusan si gaara in la beegsado ama markaasi wadahadalka lala aado odayaasha dhaqanka, dhallinyarada baraha bulshada ku jira, ciidamada qalabka sida, saraakiisha muhiimka ah iyo dhinacyada qabiilka saamaynta ku leh. Arrintaasoo lagu sheegay inay tahay barbilowga natiijooyinka la adeegsanayo iyo tabaha la isticmaalayo. Ma jirto xubno kale oo hadda la sheegay yacni in go'aankaasi uu yahay mid si dhab ay u wajaheen, laakiin xog hoose waxay sheegaysaa inay jiraan dhinacyo mar kale dhawaq uu ka soo yeeri doono dhowaan oo mowqifkooda uu yahay inay go'aan gaaraan. Aan dib ka faahfaahino. Dhanka kale aynu eegno magaalada Hargeysa. Tegitaanka Fihime wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyaba kulamo isdabajoog ayaa ka socday, taasoo ku saabsan isku shaandhayn lagu samaynayo golaha wasiirada.
Fiime ayaa ka soo muuqan doonta liiska golaha sidan xogta ku hayn. Sidoo kale waxay ka soo muuqan doontaa golaha dhexe xisbiga Wadani, taasoo qorshuhu iyo ballanqaadka ay ku tagta magaalada Hargeysa, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Inkastoo isbeddel uu dhici karo, dabcan ay Hargeysa ku sugan tahay, dibna loo dhigi kara markaasi mowqifkaas, haddana dhinaca kale marka la eego lama qariibsan karo isbeddelkaas inuu samaynayo Cir. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu sidoo kale ka fakarayo in dib loo howlgeliyo dhinacyo kala duwan oo guddi loo magacaabay arrimaha wadahadallada. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in ay jiri karaan dhowr isbedel dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay, kuwaas oo lagu qiimay doono natiijooyinka laga gaaray isbedelada miiska saaran iyo go'aamada la gaaray. Aan eegna dhanka kale, haddii maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood ay tirabeel yihiin, ehelka maxaabiistaas ayaa warbaahinta la hadlay, weliba haweenka wiilasha ku xidhan Laascaanood la dhashay, kuwa dhalay iyo kuwa u dhaxay ayaa dhammaantood aan idhahda ayaa qayb ka mid isugu soo baxeen gudaha Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay inaysan marnaba aqbali karin in Fahiim ay kusii sugnaato Hargeysa. Sababtana waxay ku sheegeen arrimo dhacay oo ay caddaym u hayaan. Muuqaalkooda aynu eegno.
Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhoweyseen Hinda Bintu Cudma?
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhoweyseen Hinda Bintu Cudma?
Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, oonu soo dhaweynana mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda ha iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan laynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, nina gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn. Waayo, dhibbana waxaanu ahayn cadowgii isa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba kusoo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, Annaga madaxweynaha yagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay oo aad maanta na xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin? Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Dhibtaa aad wadaan ay hor maanta kow ka tahay. Madaxweynuhu dib ha looga noqdaanu leenahay. Waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu liqi karna maaha. Gaar ahaan waxaanu sidnaa asaydaanu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Qaranka Somaliland waa kii shalay lagugu doortay nabadda iyo ragga xabaalaha ku jira iyo kuwa xabsiyada ku jira waa kuwaad maanta wax ku tahay ee kursiga lagugu doorteed madaxweyne ku noqotay. Abaalkoodii ma wuxuu noqday in loogu dul dhaanteeyo oo maanta waxaan geyin oon qabanin lagu dul sameeyo? Kaa yeeli mayno, dhibanaanu u nahay. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland, hugiisii kaasaan kala hadhay. Calankuu ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanayaa intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, waxaanu liqi karnana maaha. Dowladda iyo waddankana cimrigiisa ha soo gaabin, adigana ceebtii cambaarayntu yaanay kugu hadhin.
Annagoo ah haweenkii xisbiyada mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiye oo halkan isugu nimi, waxaan rabaa anigu inaan wax yar suurtultaago waan faallooyin ka bixiyo. Marka ugu horeysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen, wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood. Horta waa qadaruraxmaan baa leeyahay taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo waa qadar, qadarkaanaan u daynaya. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf Weynba waa tegi taqaaneene, waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama bariga Burco waan idin eegi doonaa waxa samaysaan. Waxaan kale fariin qaaliya u dirayaa oo kor iyo hoosaan u dirayaa dadkii ku noolaa Burco ee ku noolaa bariga Burco ee raggoodii la laayay, ee raggoodii xidhxidhan yihiin, ee saraakiishoodii garbaaxaseed xidhan yihiin, ee raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee, reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee imaanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeenni xidhxidh dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa. Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaalayda oonu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna u noqday yuhuud, Dhulbahantana uu noqday fihiimo quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yagii xidhxidhnaa, ee ragga yagii xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado. Raggii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa fihimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno.
Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Madaxweyne, waxa weeyaan wadada aad qaaday ee aan markii koowaad ahayna markii shanaad haddii lagu xisaabiyo waa wado khaldan, waa wadadii qaranka ku dumi lahaa. Waxaad ilowday Ilka Case, hooyadii baad ilowday, Aadan Yaraad hooyadii ilowday, saraakiisha xidhan baad dumarkoodii iyo raggoodii ilowday, kuwa la dilay baad raggoodii iyo dumarkoodii ilowday. Dhiigga la shubay iyo tiiqtiiqsiga la isugu tegay ragga mujaahidiinta ah ee calanka aad huwantii ciiddaad joogta ilaalinayay ayaad ilowday. Waxaad ilowday waxyaabo badan. Kursiga kumaanu saarin, kaamaanu biqin, namaad laaluushin, lacag namaad siin. Waxaanu kuu saarnay maadaama kursigu uu kaa goonay inaad korto, bal aad dhadhamisid macaanka uu leeyahay macaankii, laakiin qaraadh buu madaxweyne kuu noqday. Isbedel baanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa cashuurtaad nagu qaaday inaad dhigi cabadii aad siisood ku ilaaliso oo ku soo dhawayso. Dee xaq nooguma lihid lacagta, dee annagaa leh. Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa. Fahiimo lagu ilaalin maayo lacagtayada, lagu ilaalin maayo dhiigayaga. Wixii la sheegayay baa madaxweyne kugu caddaaday. Ismaydh, dadku waa ismaydhaan. Qofku markuu xumaan geysto wuu ismaydhaa, xashkuu tagaa, dembiguu soo maydha. Ismaydh baanu ku leenahay, ismaydh oo naagta ku celi halkay ka timi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku leeyahay madaxweyne, xukuumaddaada waxaad u bixisay wadajir iyo waxqabad. Xukuumaddan magaceedu waxa weeyaan werwer iyo walbahaar ayay noqotay. Madaxweyne, qaranka Somaliland o dhan waxaad u tahay madaxweyne, daraf ilaa daraf. Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma? Hinda Bintu Cudma waxay ahayd nebiga adeerkii Xamse caleyhi salaatu wasalaam beerkiisa cuntay. Markii ay soo muslintay, nebigu wuxuu horteeda ay fadhiisan, dabadeeda ha fadhiisato. Haddii maanta dadkii beerka qaranka ciidamada cunay ay hortaada soo fadhiisteen, annagu waxaanu la dareennahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la dareennahay hooyada inankeedii dhintay, waxaanu la dareennahay hooyada gambada cad qaaday.
Galabta halkan waxaanu ku joognaa labada xisbi mucaarid, waa Kaah iyo Kulmiye. Insha Allah bidmillahi kariim, uma dhamin oo Kaah iyo Kulmiye ma wada odhan karayno, haweenkayagu wuu maqan yahay, laakiin iminka tan waa degdeg. Insha Allah waanu isugu yeedhi doonaa, si wanaagsanna barnaamijka waanu uga hadli doonaa. Waxaanu leenahay annagu, bal hadda waxaan doonayaa anigu su-aal baan marka u horeysa u horeysiinaya dowladda, xukuumadda iyo madaxweyneha. Madaxweyne, bal kullu ixtiraam, madaxweyne qarankaa tahay, aad iyo aad baanu ku ixtiraamaynaa. Codkayagii baanu ku siinay, waanu ku oloolaynay, waanu ku soo saaray. Ya wax kasta oo qof bani aadmiya lagu khasbi karo inuu codka ku siiyo baanu samaynay. Gobolada dalkao dhan baanu tagnay, markhaatiyay lahayd inaanu si khayral caadiya kuugu ololaynay. Ujeeddadaanu u ololaynay isbeddel bay ahayd, may ahayn sidaa idinku u fasirateen ee ah waana laga baqayay. Baqdinimay jirin, qarankaanu u danaynaynay. Waxaanu doonaynay inaynu isbeddel samayno, waxaynu doonaynay inaynu dalka wada yeelano, waxaynu doonaynay inaynu wax wada yeelano, waxaanu doonaynay inaynu isku calool ahaano, waxaynu doonaynay inaynu doonisteennu isku wax ahaato oo qaran Somaliland la yidhahdo aynu wada doono. Maanta iyo in dhoweydba waxaad madaxweyne aanu arkaynaa meelka dhacyo fara badan oo qaranka meelkadhac ka ah. Horta dowladdu, mudane madaxweyne, haddii aanay mucaarid lahayn oo aan dowladda la mucaaridin oo aan dhaliilaheeda la sheegin oo aan la sixin, horta dowlad ma noqoto. Saska aa ka qaadeen xisbiyada mucaaridka ah, saska aa ka qaateen, weliba xisbigayga Kaah aa ka qaadeen, horta saska iska dhiga. Mucaaridadu waa malabka lagu dowladda, macaanaynta dowladda weeye. Dowladdaan mucaarid lahayni dowlad ma noqoto, sababto ah dee waxaad doontaan baa samaynaysaan. Maanta anigu waxaan doonayaa hawshii aanu soo gallay iyo wixii aanu soo gallay iyo hawshaanu kuu gallay, dee waad ogtahay, noomaad abaalgudin. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, maanta su-aal baan anigu keliya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa waxa ka dambeeya soo dhoweyntii maanta airportka ka dhacday ee wasaaradihii oo ummaddii loo shaqaynayay tuban tahay inta laga tegay wasiiradii ay airportka tageen ee soo dhoweyn hal shaqsi oo qura, oo aan madaxweyne ahayn oo aan ku-xigeen ahayn, shaqsi keliya, waxa dowladdii siday u dhammayd Ay airportka u tagtay ee u soo dhoweysay ee dadweynihii loo shaqaynayay shaqadii loo xidhay, waxbaa ka dambeeya oo ku duugan, waxbaa la qarinaya ka dambeeya. Madaxweyne, waxaanu marti kaaganahay waxa ka dambeeya waxaa soo dhoweynta cuqaal iyo wasiir iyo wax walba u dhan. Waxa ka dambeeya soo dhoweynta waxbaa ka dambeeye. Waxa ka dambeeya in shacbiga loo sheego oo loo caddeeya baanu marti kaaganahay.
Laakiin waxaan leeyahay Fihime waxay u timi xukuumaddii ay dhisatay, xukuumaddeedii sidaa si ka ballaaran inuu soo dhaweyso waa laga filayay. Laakiin waxaanu filaynay wafdi ballaadhan oo Dhulbahanta waa reer Somaliland, wafdi ballaadhan oo garaadadii ku jiraan inuu tacabkaa u galo amba iskisadu situusle xukuumaddii hore kuma saxorta wuu ku bariiqday, u bariiqday. Waayo dee maanta waxay ahayd inuu maxaabiistaana soo daayo, maxaabiistana sii daayo. Laakiin mucaaradka haddii dowladda la mucaaradi waayo way lumaan, horta way lumeen. Seetana annagaa u dheeraynay, waxaan lahaynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato, dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin. Laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta. Waxaan kaloon odhanayaa malaa dad bay ka dadantay oy dee maanta wax badan ka lunsan yihiin. Inta badan ee caqliga le amba inta xukuumadda Somaliland way garanaysaa tahay mid ka daranba inay soo socotay. Laakiin wax dambe loo dul qaadan maayo, dalkana lagugu eegi maayo, bariiqashadana lagugu daawan maayo. Waxaan leeyahay dalku rag iyo rabbi buu leeyahay. Inantaana dee nin maanta xukuumadda intaa leg ee Somaliland, dee Dhulbahanta waa reer Somaliland, waan jeclo, waa garabkayagii. Laakiin in gabadhii koodana galaafatay, agoomahoodii qarxisay, 20 jiradoodiina dishay, kuwoodii galaafatay, inamada 20 jiradaa dishay, tollayda haysay, maanta in loo sameeyo taalo waa ayaandara baan leeyay, waa ayaandaraan leeyay.
Waa qaar ka mid a hablaha reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay markaasi ee gudaha magaalada, iyagoo faahfaahin ka bixinaya mowqifkooda ku aadan natiijooyinka ka dhasha go'aamadan. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo hogaamiyey xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa fagaare ka weeraray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ku sheegay hadafka xisbiga Kaah inuu ka guda weyn yahay aragtida Waddani.
Qarankeenna kuma dhisi karo qarafaysi iyo qaadhaan shisheeye oo aynu ku tiirsanaano. Qarankeenna waxaynu ku dhisi karaa qorshe wanaagsan, quluub midaysan iyo hoggaamin quman ayaa qarankeennu ku dhismi karaa. In ay ka tacab fiican yihiin. Wuxuu yidhi Naabilyonow, guuldarrada dadkaaga ku dhacday wax kale ma keenin, intii ay dadkaagu ku mashquulsanaayeen tolidda dharka dumarka jilayaasha ah, anigana dadkaygu waxay ku mashquulsanaayeen cabbirka iyo samaynta dhuumaha qoryaha ayay ku mashquulsanaayeen. Ka duwan yahay xisbiyada kale, waa xisbiga ugu da'da yar. Waad aragtaan, weli maantaynu ka baxnay qabladii, qabyadii iyo yagleeshii. Maanta ayaynu ka baxnay qabyadii iyo yagleeshii. Xisbiga Kaah wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey ururada qaranka ee la diiwaangeliyey 21-kii Julaay 2022-kii ayaynu daah furay inagoo urura. Xilligaas waxaynu soo marray geedi dheer, waxaynu soo marray khilaafkii doorashooyinka laysku qabtay, doorashada xisbiyada iyo ta madaxtooyada ta horraynaysa. Xisbiga Kaah wuxuu ka ciyaaray door weyn khilaafkaas sidii loo xaliili lahaa. Doorashada xisbiyada iyo ururadu waxay xooggooda u arkayeen inaanay ahayn bad siman. Xisbiga Kaah wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey doorashada in isa saar laga dhigo. Waxaynu ku kalsoonayn tacabkeenna iyo taladeenna iyo tawfiiqdeenna. Waxaynu ka shaqaynay sidii loo xalili lahaa khilaafka siyaasadda. Waxaynu ka shaqaynay sidii Doorasho isa saara dalka ay uga hirgeli lahayd. Shuruucdii, golayaashii, meel walba waynu isla taagnay. Waxaynu xisbiga Kaah markii uu doorashadii uu musharax madaxweyne waayey, waxaynu ka shaqaynay in dalkan isbeddel uu ka dhaco. Waxaynu isbahaysi la samaynay xisbiga maanta talada haya. Xal baynu u arkaynay, xal baynu u arkaynay in ay maanta sidaasi dani ku jirto. Xisbiga Kaah waxaynu la tartamay 7 urur iyo 3 xisbi oo inaga awood badan, oo laba ka midii 22 sano jireen, oo mid ka midii 14 sano laba muddaxileed uu xukuumad noqday, iyo xisbiga Waddani oo isaguna 12 sannadood baarka ka gooyey. Saddexdaa xisbi oo musharaxiin madaxweyne iyo ku-xigeen leh ayaynu doorashada xisbinimada isku haynay. Waxaynu isku haynay 7 urur oo gobollada dalka oo dhan ka jira. Waxay ahayd tartan aad u adag, tartan aad u adag buu ahaa. Calooshaynuu sii daynay. Haldoorka halkan fadhiya iyo inaynaga maqan ayaa guushaa taariikhiga ahayd meel marisay. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii xisbiga Kaah ee tartankaa iyo hayaankaa iyo halgankaa ka soo qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinkii iyo dhallaankii u codeeyey xisbiga Kaah ee safafka dhaadheer ku safray wakhtiga dheer. Waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii talada isarkee barbartaagay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii gobollada iyo degmooyinka. Waxaan u mahadnaqayaa qurba jooggii qaadhaanka inala barbartaagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xisbiga Kaah caqli iyo cuud iyo cod ku darsatay hayaankiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wuxuu ragu kaco, dumar raso u galo, rabbina aqbalo, way rumoobaan baan leeyahay. Isbeddelada siyaasigaa waxaa meel mariya haldoor isku duuban, is-aaminsan, haldoor adkaysi leh ayaa halgannada siyaasiga u adkaysta. Waxaan si weyn oo gaara ugu ducaynayaa intii inaga geeriyootay halgankaa ku jirtay. Waxaan si gaara u xusayaa Xildhibaan Sheekh Nuur oo aan la ilaawin karin doorku ku lahaa ayaan si gaara ugu ducaynayaa. Ilaahay dembigiisa iyo intii inaga dhimatayba dembigooda ha dhaafo. Xisbiga Kaah markii uu doorashadii madaxtooyada fursad waayey, wuxuu noqday boqor sameeye ayuu noqday. Waxaa rumowday riyadii dalkani inay isbeddel ka dhaco oo aynu udubdhexaad u ahay. Waxaa rumowday in aynu xisbiga Kaah uu ku guulaysto kaalinta labaad ee doorashada xisbiyada qaranka inagoo wakhti yar jiray ayaa rumowday. Guul weyn oo taariikhiya bay ahayd inaynu ka sarraynay xisbiyadii inaga da'da weynaa. Waa guul weyn oo taariikhiya, maaha guul hoggaanka iyagu aanu keennayo odayaasheedu, waa guul wadareed oo dhammaantiin aad ka qayb qaadateen. Waxaan leeyahay reerkaa meel kastay joogaanba hambalya baan leeyahay, guushaa hambalya baan leeyahay. Xisbiga Kaah isagoo da'yar gobolka Sanaag iyo Sool wuxuu ka galay doorashadii xisbiyada kaalinta koowaad. Gobolka Togdheer iyo Awdal wuxuu ka galay kaalinta labaad. Gobolka Saaxil wuxuu ka galay kaalinta saddexaad. Gobolka Maroodi Jeexna wuxuu ka galay kaalinta afraad. Waa guul weyn oo taariikhiya, urur muddo yar jiray oo guusha intaa la eg sameeyey. Doorashadani way ka duwanay doorashooyinkii xisbiyadii hore. Golayaal deegaan baa lagu tartami jiray, referendum bay ahayd. Waxaa loo codaynayey magaca ururka iyo madaxda ururka. Waxaynu ku guulaysanay Tiradii sharciga laynaga doonayay inaynu xisbi ahaan 20% ka sarrayno ayaynu ku guulaysay. Waxaan leeyahay reer Kaah mar labaad hambalyo. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo gobollada dalka oo dhan taageerayaal dhubucle ku leh. Waxaa ka markhaati kacaya kaalmaha aynu gobollada ka gallay ayaa ka markhaati kacaya. Waxaa ka markhaati kacaya codadkii saddexda gobol ee bari iyo saddexda galbeed marka la isbarbardhigo. Saddexda gobol ee bari wuxuu xisbigu ka helay 68,491 cod buu ka helay. Saddexda gobol ee galbeedna wuxuu ka helay 67,163 kun cod. Wax yar dheer ayay isdheeraayeen. Taa macnaheedu waxa weeye maaha xisbi gobol laga leeyahay ka, maaha xisbi reer keliya leeyahay, maaha xisbi laba gobol iyo saddex laga leeyahay, waa xisbi qaran. Codkaasaa ka markhaatiya, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Waxaan leeyahay gabaygii gabay xaddi ayaa saaka leeyahay, maxaa ka habboon inaan halkan ka idhaahdo? Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba wuu ii bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buuraha buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni. Laxaadu waa badhaadhee hadduu ka isugu beegmo oo eebbahay bixiyaa ka isugu beego, abaal badan, abaal badha, abaal guryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin raga dhiil baa lagu rartaa aad dhoonka furatide. Waxaan leeyahay dadkii xisbigan soo saaray, Kaah dhiil baad ku rarateen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad dhoonka furan doontaan ayaannu idiin ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay taageerayaashii codka xisbiga Kaah siiyey, isku ciilkaambiimaysaan codkaad Kaah siiseen. Looga u marag waa loo joogi doonaa inaydaan isku ciilkaambay doonin. Kaah waa jaalka la jira dadweynaha gu iyo jiilaal. Kaah waa difaacaha, waxaannu difaaci doonaa dulmanayaasha iyo dadka xaqooda la doodsiiyo. Waxaannu u doodi doonaa danyarta iyo saboolka la dayacayo. Waxaannu derbi adagu noqon doonaa ilaalinta dowladnimadiinna, ilaalinta diintiinna iyo dhaqanka suuban, difaaca qarannimadiinna, aqoonsigiinna, sarraynta sharciga, adkaynta amniga iyo wadajirka, adkaynta amniga iyo nabadgelyada. Idiin kale faalin maynee waxaannu shacbiga iyaga leenahay waannu isugu kii faalin doonaa. Waxaannu ka soo horjeesan doonaa in lagu xadgudbo xuquuqdiinna iyo xorriyaadkiinna. Waxaannu si cad uga soo horjeesan doonaa ku-tumashada sharciga iyo dastuurka qaranka. Waxaannu si adag uga soo horjeesan doonaa talajeeska iyo kelitalisnimada. Waxaannu la dagaalami doonaa musuq maasuqa iyo maamul xumada. Waxaannu toosin doonaa, waxaannu tallaabo kastoo togan ku taageeri doonaa xukuumadda xilka haysa. Waxaannu toosin doonaa ama si badheerada u dhaliili doonaa tallaabo kasta oo taban oo ay ku kacdo xukuumaddu. Waxaannu noqon doonaa mucaarad mas'uuliyad xambaarsan, mucaaradad mas'uuliyadda iyo maangal. Waxaa inaga reeban cayda iyo aflagaadada ayaa inaga reeban. Waxaa inaga reeban danaha guud ee ummaddeenna iyo qarankeenna Inaynu ka hormarinno danta gaarka ah. Waxaynu leenahay, dadkayagiiow, waannu idin dibindaabiyeyn mayno, dantiinna guud ayaannu danta kasta oo gaara ka hormarin doonaa. Mas-uuliyaddayadu maanta annaga waa toosin iyo tilmaamid. Annagu xukuumaddii xilka haysay ma nihin, xisbi mucaarada baanu nahay. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Idi hagardaamayn mayno, waannu idiin hagar baxaynaa. Xisbiga Kaa waxaa tiiru dhexaad u ah 10 tiir: is-aamin, isku duubni, isjacayl, isdhiirigelin, isdhaliilid, istoosin, isla tashi, isu tanaasul ama isu tudhid, isla xisaabtan iyo adkaysi. Tiirarkaas ayaa xisbigeennu ku taagnaan doonaa. Sumaddeennu waa sinaan, cadaalad iyo Somaliland la wadaago. Waa sinaan, sareedo iyo Somaliland la wadaago. Hamigeennu waa dalkeenna oo horumara, waa dalkeenna oo horumara, waa dalkeenna oo hela horumar iyo qaybad iyo haybad wanaagsan. Xisbiga Kaa waxa uu aaminsan yahay in qarankani u baahan yahay isbeddel ka ballaadhan koox koox beddesha, nin nin beddela, nidaam nidaam beddela. Waxaannu aaminsannahay inuu qarankeennu u baahan yahay dhalangadis dhaqandhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aan dhalanteed ahayn. Waxaynu nahay bulsho saboola. Caqabadaha ina haystaa maaha caqligeennoo xun, cimilada carradeenna oo xun, laakiin caqabadaha ina haystaa waxa weeye waa caajisnimo, cilmi yari iyo wax curin la'aan. Waxay wax soo saarkeennii ayaa gaabtay, guunyadii iyo xoolihii qiimaha badnaa aynu lahayn ayaa maanta dayacan oo laga soo wada barakacaya. Beeraheennii ayaa dayacan, wax soo saarkeennii baa yaraatay. Waxaynu ku tiirsannahay nolol dhalanteeda oo dabadeed. Khudradaynu la soo bixi lahayn baa dibadda laynooga keenaa. Caanaheennii oo meel walba yaalla baaynu caano kala soo iibsannaa. Hilibkeennii oo meel walba yaalla ayaynu dayacnay, markaasaynu waddammo inala mida ka soo iibsannaa digaag iyo cunto muddo dheer tallaagada ku jirtay. Arrimahaasoo dhami waa arrimo murugaa. Xisbiga Kaa wuxuu aaminsan yahay in wax weyn laga beddelo nolosheenna, in nolosheenna qaabkaynu u noolahay in wax weyn laga beddelo. Waxaan leenahay ma nihin dad saboola, laakiin innaga ayaa sabab u ah inaynu noqonno dad saboola. Ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln ee madaxweynihii Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay halkudhig ah: "Nations do not die from external invasions, but they die from internal rottenness." Ummaduhu kuma saqiiraan kumana baaba'aan gumaysi iyo cudud cadow ka xoog badan oo dibadda kaga timaada, laakiin waxay ku baaba'aan dayaca iyo dhibaatooyinka dhexdooda ka dhaca ee ay isdhisi waayaan, ay waxba qabsan waayaan. Lax waliba, Soomaalidu waxay tidhahdaa, lax waliba shidhilka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxay fadhi iyo fuud iyo cobeedna waa laysku waayey. Halkudhigyadaa murtideennahay waxay xambaarsan yihiin khibrad ah ummadda. Ummad waliba siday nolosheeda u qorshayso ayay u qorshowdaa. Waxaynu leenahay ummadda jihayn weyda ama jaangoyn weyda jihada nolosheeda, dad kale ayaa jaangooya jihada nolosheenna. Xisbiga Kaa isbeddel weyn oo nololeed ayuu aaminsan yahay, isbeddel weyn oo nololeed ayuu aaminsan yahay. Ummaduhu way tartamayaan, ummad waliba waxay la soo baxda ayay leedahay. Waxaan leenahay ninkii la odhan jiray Hitler ayaa markii la qabsaday waddanka Faransiiska ayuu isagoo daansho daanshoonaya wuxuu tegey qabrigii Napoleon Bonaparte.
Ninkaasoo ah nin hogaamiyaha oo dagaalyahan oo Yurub oo dhan ciilay ayuu qabrigiisii tegey isaga oo ku jeesjeesaya. Waxa uu yidhi halkudhigu u duur xulayo in ay ka tacab fiican yihiin. Wuxuu yidhi: "Naabiliyoonow, guuldarrada dadkaaga ku dhacday wax kale ma keenin intii ay dadkaagu ku mashquulsanaayeen tolidda dharka dumarka jilayaasha ah, anigana dadkaygu waxay ku mashquulsanaayeen cabirka iyo samaynta dhuumaha qoryaha ayay ku mashquulsanaayeen." Waxa weeye ummad waliba halkay isdhigto ayay muxuu ahaayey. Waxaan leenahay qarankeenna kuma dhisi karo qarafaysi iyo qaadhaan shisheeye oo aynu ku tiirsanaano. Qarankeenna waxaynu ku dhisi karaa qorshe wanaagsan, quluub midaysan iyo hoggaamin quman ayaa qarankeennu ku dhismi karaa. Waxaan leenahay talo wanaagsan, tacab badan, dhaqan togan iyo hoggaamin toolmoon ayuu qarankeennu ku tanaadi karaa. Aragtiyahaas bay ka haddaynu reer ka nahay aynu xambaarsannahay. Maanta hadalkaygu intaasuu ku kooban yahay.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo warbaahinta markaasi kula hadlay fagaaraha xarunta xisbiga. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.